Soo dhawow. Wax badan baa waa halkay jananku sheegay, qori iyo xabad iyo beebe iyo barashada ku maqnayd, laakiin hadda waxaa lagu barayaa kalluunka noocyada uu yahay. Wiilal iyo gabdho expert ah meeshaan fadhiya, tababar fiican baad ka qaadan doontaa, ay ku siin doonaanin. Master Cabdiqaadir, waxaan leeyahay kusoo dhawow Wasaaradda Dekedaha, saaxiibow. Hore golaha u wada joognay, laakiin hadda kursigaygii baad iga riixatay, waa kuu jeedaa, baddaa iga soo fogeys. Ra-isul wasaare, wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha hortibinta u leh waddanka qaranka Soomaaliya, ama la oran karo adduunka waa wasaaradaha eega ka ah. Laakiin annaga unfortunately waan ka xumahay, waa laga dhaansadaa, waa laga dhaqaaqaa. Wasaaradda Dekedaha runta markaan kuu sheegay, intaan joogo waxyaalahan bartay waxaa ka mid ah inaan waxba lagu celin. Waxyaalaha xusida leh oo aan hadalka u daliishanaya waxaa ka mid ah dakhliga dalka ka soo baxa, ciidanka aada aragtay mushaharkooda lagu bixiyo iyo shaharka mas-uuliyiinta lagu bixiyo, dekeda magaalada Muqdisho kala bar ka mida iyaday ka soo baxda. Half of it bay soo saartaa, over the 20 million bay soo saartaa bishii, generate garaysa. Halkaas waxaa ka cad inay maaragtay aanay la siiyo. Waxaan jeclahay, mudane ra-iisul wasaare, anoo fursaddan uga faa'iidsanaya, in la siiyo priority-ga ay leedahay wasaaraddani leedahay aada siisaanin. Taas waa intaas. Master Cabdiqaadir, waxaan leeyahay kusoo dhawow Wasaaradda Dekedaha, saaxiibow. Hore golaha u wada joognay, laakiin hadda kursigaygii baad iga riixatay, waa kuu jeedaa, baddaa iga soo fogeys. Soo dhawow. Wax badan baa waa halkay jananku sheegay, qori iyo xabad iyo beebe iyo barashada ku maqnayd, laakiin hadda waxaa lagu barayaa kalluunka noocyada uu yahay. Wiilal iyo gabdho expert ah meeshaan fadhiya, tababar fiican baad ka qaadan doontaa, ay ku siin doonaanin haddii Ilaahay idmo. Sidaa darteed marka, insha Allah bismillahi karim, waxaan rajeynayaa dabcan meeshaan waxaa jooga dhalinyaro, odayaal, hablo iyo wiilalbale, expert, dad badan oo expert ah jooga wasaaraddan oo ka shaqeeya. Waxaan rajeynayaa sidii aniga quruxda badnayd ay iila shaqeeyeen, aana ka codsanaya inay adigana kuula shaqeeyaan. Sidii aniga iila shaqeysa ka qurux badan weliba inay kuula shaqeeyaan baan rajeynaya. Dad badan oo xusid leh baa jira oo wasaaradda ka shaqeeya, uu ka mid yahay, raalliga ahaada, siduu waa jooga waan u malaynaya. Dadka wuxuu ka mid yahay aada expert ka u ah dhinaca badda. Ra-iisul wasaaruhuna hadda ka hor dekeda maruu noogu yimi, dadka uu aadka uga helay ayuu ka mid ahaa markuu noogu yimi dekeda oo kormeerka noogu yimi. Yunis baa ka mid ah, waxaa ka mid ah rag kaleeto oo guri maarayihii baa jooga. Marka insha Allah bismillahi karim, dhammaantood meeshan kuma soo wada koobi karo, kulligii meeshan kuma soo koobi karo. Cabdifataax baa jooga oo ninkan halkan ka hadlayay oo dhalinyara oo aada u firfircoona, iyo rag kaleeto oo badan oo wasaaradda qiimo ku leh, si fiicanna aniga iila soo shaqeeyey oo soo garab istaagay, waayo far kaliya fool ma dhaqdo, waxba ma qabteen haddaan iyaga meesha joogin. Way iiga soo horreeyeen, experiencegeeday leeyihiin. Annaga waxaan rabaa inaan idiin sheego, kursi siyaasadeed weeye. Maanta anaa ka tegey, Jaamac baa yimi, berri mid kalaa imanaya, laakiin assetka dowladnimada idinka ayaa iska leh. Idinkaa laidinka rabaa inaad u shaqaysaanin, meeshaan uga shaqaysaanin ama wasaaradda uga shaqaysaan ama qofkii yimaada aad ula shaqaysaan sidii waxaa adiga leedahay ownership aad ka tahay, laanno idinkaa ownership. Annagu siyaasiyiin baana, berri baa nala bedelaya.